Way kaga soo dhammaatay guud ahaan gobolka Gedo iyo shacabka degan, wuuna aamini la'yahay in dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso gobolka. Ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa gobolka si mar kale ay u suuro gasho in ciidanka Jubbaland ay gacanta ku dhigaan degmooyinka gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan xiisadda dagaal ee muddooyinka dambe ka taagan gobolka Gedo ayaa kula wadaagi doona. Guud ahaan shacabka reer Gado waxay si weyn u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka dhawaajiyey in qof walba oo reer Gado ah uu qaadan doono qoriga, isla markaana Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ay ka tallaabi doonaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa ka jira Imaha Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadaha soo aadan ay ka degi doonaan magaalada Beled Xaawo? Xogihii ugu dambeeyey ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee daawo doontaan waxaa ku jira ismada dhaqanka ee beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli maxkamad ayaa lala tiigsanaya. Haddaba maxay halleeyeen? Maxay tahay sababta maxkamadda loo geenayo? Xogo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Sida aad la socotaan, intiina ugu badan maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socday dagaallo aada u qaraaro u dhexeeyey ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dhowr maalin kadib Jubbaland waa looga adkaaday gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee dagaalka hogaaminayana waxay ku goodiyeen inay u tallaabi doonaan deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo, isla markaana Axmed Madoobe ay kaga soo dhammaatay guud ahaan gobolkan. Degmooyin badan oo ay ka mid tahay Luuq Ganaane iyo meelo kale oo gobolka Gedo ah waxaa laga taageeray in ciidanka xoogga ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Haddaba Axmed Madoobe ayaa wuxuu qorsheynayaa in ciidamadii ugu badnaa oo hadda kusoo daabulo gobolka Gedo, isaga oo ka keenaya dhanka xaduud beenaadka gobolka Gedo uu la wadaago Kenya. Ciidamadiisa oo kal hore markii looga adkaaday magaalada Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay dhanka u tallaabay ayaa hadda doonaya inay mar kale soo rogaal celiyaan, isla markaana ay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Walow dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee geysay gobolka Gedo, isla markaana hadda xaaladda u muuqato in Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay kaga soo dhammaatay gobolkan. Laakiinse Axmed Madoobe waxa uu wacad ku maray inuu mar kale duulaan culus uu ku qaadi doono gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo meelaha ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Laakiin arrintaas waxaa beeninaya wasiirkii hore amniga ee Jubbaland ee Cabdirashiid Janan oo markaan la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo hadalkiisii hore ahaa in gobolka Gedo maqaayadiisa weligiis ay ka shidnaa jirtay uu ka dhabeeyay kadib markii uu Jubbaland uu kaga adkaaday. Baliila daawo muuqaalkan, waa qaar ka mid ah dadka shacabka iyo waxgaradka reer Ganaane ama Luuq Ganaane oo taageeraya ciidanka xoogga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana gacanta ku dhigay magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Shaqaaqooyinkii ka jiray gobolkan waxay u muuqdaan inay soo afmeermeen haddiiba dadka shacabka ah ay qorigay qaadanayaan, isla markaana dowladda ay la jiraan.